Caasimadda labaad Hargeysa ay ahaan jirtay, Hargeysana hadda ay diidan tahay. Inta Hargeysa ogolaanaysa horta annagaa xaq u leh. Caasimaddii labaadna waa codsanaynaa inaanu noqonno oo nala siiya caasimadda labaad, maadaama waqooyina ay ku taallo halkani. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay marka madaxda iyo dhallinyarada iyo bulshada Soomaalida oo inoo imaanaysa soo dhoweyn iyo ilaalin iyo gacmo furan, qof waliba halkiisu mas-uul ka yahay oo madaxweyne ka yahay. Dowladda Waqooyi Bari in lala shaqeeyo oo arrintaa lagala shaqeeyo dhammaan bulshadu qaybada kala duwan. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa qoladaa reer Hargeysa. Hargeysa iyo Burco in badan baan la hadlay, waan ku uri waryaan Burciyo Hargeysa idinka kala tegin, annagu tagnay hadda Awdal la tagtay. Marka in Burciyo Hargeysa ayan kala tegin, bal horta intaa iyaga laftigooda ay ka shaqeeyaanna isku hayaan. Hadda Yuhuud bay u yeedheen. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa, war malaa Yuhuud inay ciidan weydiistaan waxaa u dhaanta inay dhakhtar weydiistaan. Dad aad mooddo kulli inay wada xanuunsanayaan. Mid baa wuxuu ku leeyahay shalayto shucaac baa lagu furay diyaaradihii oo ma soo degin. Mid wuxuu ku leeyahay gantaal baa lagu dhufanayaa Laascaanood. Mid wuxuu ku leeyahay, hadda waxaan arkaya Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay suurtagal maaha in Laascaanood Xamar laga xukumo. Dee annaga waxaan leenahay suurtagal maaha Hargeysa inay Soomaaliya ka maqnaato. Hargeysa inay Soomaaliya ka maqnaato suurtagal maahe. Dadkiinna iyo dalkiinna ku soo biira, Ilaahay ka maxay tahay ka cabsada, ka xishooda diinta Islaamka. Xataa diinta xalay waxaan arkayay midaan isiri toloma kitaabkii Abrahamka ee la sheegayay buu soo akhriyayo, ayadaan isiri mala suuradda ictiraafkay ku jirtaayo wax aan wax garanayaa jirin aqriyayo oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi buu leeyahy. Qoladaa waxaan dhihi lahaa, war dadka inta miyirka qabtaa la tashada oo maxaan ku dhahdaa sidan isu dhaama. Waad ceebowdeen, waa diintii baad meel ku gefteen, Ilaahay baad ku gefteen, Ilaahay iyo ummaddii baa isnacde, god baad lugaha kula jirteen, laakiin hadda madaxaad la gasheen. Iyaga intaasaan u diraya. Dowladda Soomaaliyeed waan fariin u diraya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii aanu xaq u leenahay ee Soomaalinimo xaq ugu leenahay, ee midnimada ilaalinteeda xaq ugu leenahay, ee inaannu state ka mida Waqooyi Bari Soomaaliya ee maxaan ku dhahaa ka mid nahay Soomaali weyn aanu xaq u leenahay ee aanu ilaalinaynay baan u baahannahay in nala siiyo, aanu ka helno dowladda dhexe wada shaqayna. Waad mahadsanta.
Weliba adigu deegaan baa tahay ee dadka haddeera deegaanka hayn ma tihi. Adigu reer lala degaan tahay, isku deegaan u baynu. Dad waxay kuu qabaan, dadku waxay qabaan dee qof yimi inaad tahay, ilaa qof deegaankiisa yimi baa. Soo dhawow.
Waa.
Soo dhawow. Maasha Allah, intee laayo nabciyey, maasha Allah, dee ku sugayay. Ilaahay baa caafimaad lagu kala soo dhawow gobolka Sool. Weliba adigu deegaan baa tahay ee dadka haddeera deegaanka hayn ma tihi. Adigu reer lala degaan tahay, isku deegaan u baynu. Dad waxay kuu qabaan, dadku waxay qabaan dee qof yimi inaad tahay, ilaa qof deegaankiisa yimi baa. Soo dhawow.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad ayaa hadda la caweynaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyuhu hadda waxa uu soo galay mid ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sallaan la dhex maraya shacab weynaha kala duwan ee magaalada. Taliya Mahad Salaad oo maantay si toos ama caawa si toos ah ula mushaaxayay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu salaan qaadayaa shacabkii uu halkan kula kulmay. Taliya Mahad Salaad ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isaga oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan timid. Waxa uu mid mid u salaamayaa shacabkii uu caawa kula kulmay mid ka mid ah goobaha lagu caweeyo ee ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si uu farxadda ula qaybsado bulshada halkan ku dhaqan oo maalin kadib u dabaaldegaya in ay caleemo saartaan hoggaankooda oo ay sannado ka hor doorteen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan halkan ayuu gacan qaadayaa taliye Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Shacabkii halkan iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan uu kula kulmay ayuu mid mid taliya Mahad u gacan qaadayaa, isaga oo ka xog wareysanaya
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay caawa, maxaa la yidhaahdaa, inaad intiinan oo dhammi noo timaadeen oo hordhac u ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii intii hadhay oo soo guuraysa. Intaanaaba, maxaa la yidhahdaa, farxaddeeda aanaan soo koobi karin. Haddii inta dhimanna aad kusoo dartaanna, maasha Allah, waxay noqonaysaa macno weyn oo gaaray noo samaynaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina. Waa magaaladiina dee waaba iyadaaba iska qurux badnaatay, magaalo madaxay timid ya iyadaaba iska qurux badan. Baabuur aadan arki jirin, dadaana xataa dadkii magaaladu aan isla aan naqaanay baa oon isu soo bixi jirin baa waxaad arkaysaa qof kasta oo ka mid ayaad is arkaysaan. Marka magaalada bilic iyo qurux baa kusoo kordhiseen, baawar iyo dowladnimona waa kusoo kordhiseen. Abaalkiina Ilahay baa gudi karaya insha Allah. Waana mahadsantihin.